Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa waxaa ka jira guux siyaasadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu tegi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli uu jiro khilaafkii ka dhashay heshiiskii dhex maray Muuse iyo Abiy. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucday in diyaarad ay ka soo degto magaaladaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee Abiy Axmed uu ku doonayo inuu tago magaalada Hargeysa oo ay xukumaan maamul iskiis ugu dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, balse aan aqoonsi ka haysan dowladda dhexe muddo 30 sano ah. Horey Abiy iyo Muuse ayaa kala saxiixday heshiis aan sharci ahayn oo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Khilaafka ka dhashay heshiiskaas ayaa ilaa iyo haatan taagan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo wajahan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo la ogsoon yahay in dagaal ay qarka u fuleen Abiy Axmed. Markii uu soo shaacbaxay khilaafka ka dhashay badda Soomaaliya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, Masar ayaan si aan kala labeen lahayn ula safatay Soomaaliya, iyadoo hanjabaad hawada u marisay Itoobiya. Amniga Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey, waxaana Muqdisho ku sugan taliye ku-xigeenka hay'adda sirdoonka Masar iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Guuxa siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa salka ku haya dagaalka ay Itoobiya kula jirto Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya ayaa Soomaaliya kula jirto dagaal ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, halka Masar ay kula dagaashan tahay Itoobiya webiga Niil oo dhex mara labadaasi dal, waxaana khilaafka Masar iyo Itoobiya uu ku dhowaaday gacan ka hadal. Sidaas darteed, Soomaaliya iyo Masar oo u dulman Itoobiya ayaa doonaya inay iska kaashadaan dagaalka Itoobiya. Imaanshaha Muqdisho madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah oo Muqdisho lagu dilay saraakiil tababar siinaysay ciidamada ay dhisayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo u dhashay waddamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxreyn. Haatan waxaa socda baaritaan ay si wadajir ah u sameynayaan dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ku aadan siduu u dhacay weerarkii xalay lagu dilay askar Soomaali, Imaaraad iyo Baxreyn ah oo u badan saraakiil.